Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 14-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 8-da bisha Dulxaj sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Khubarada iyo warbaahinta Israa'iil oo si cad u sheegaya in Xamaas cashar ay u dhigtay Israa'iil, islamarkaasna ay ku qasbayso in ay aqbasho sharuudaha xabad joojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza waa maalin kale oo dhiigga uu qubanayo, geeridu ay daadsan tahay meel walba. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan duqaymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Sidoo kale xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna dhankooda waxay wadaan weerarada ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay soo gebagabaynayaan dagaalka ay ka wadaan Rafax. Haddaba xaggee bay u jihaysan yihiin haatan ciidanka Israa'iil oo la filaya inay duulaan iyo weerar ka bilaabaan? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo duqaymo isweydaarsanaya. Duqayntii ugu dambeysay ee Xisbullah ayaa khasaare ka geysatay waqooyiga Israa'iil. Dab xooggan ayaa ka qaxmaya goobo kala duwan. Ra'iisul wasaaraha Hungarina waxa uu ka digay qorshe NATO ay waddo oo la xiriira dagaalka Ukraine. Goobaha barakaysan ee Sacuudigana malaayiin muslimiin ah ayaa ku sugan, iyadoo laysku diyaarinayo maalinimada berri oo banka Carafo ay istaagi doonaan ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo ay u tahay maalin kale oo dhiigga uu qubanayo, geeridana meel kasta laga soo warinayo, oohinta iyo qalbi jabkana qof kasta uu saamaynayo. Waa duqaymo Israa'iil ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo duhornimadan ay ka wado dhowr qaybood oo ka mid ah marinka Gaza. Duqaymahana ayaa lagu macnaynaya inay tahay Israa'iil kadib markii ay u babaxdhigi weyday xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo dharbaaxooyin culus 24-kii saac u geystay, kadib markii taangiye la beegsaday, saldhigyo militari la duqeeyey, iskahorimaadyo toosana ciidanka Israa'iil la galay. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in duqayntan ay tahay mid aan kala sooc lahayn. Ilaa iyo saakay waa berigii, ugu yaraan 20 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ee ka wada marinka Gaza, sida ay sheegayaan ilawareed dhanka caafimaadka oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Geesta kale, Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa bartamaha marka Rafax miinooyin ay ku qarxiyeen, iyagoo sheegaya in khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Haddaba waxaa soo baxaya war dhanka Israa'iil ka imaanaya oo sheegaya in militariga Israa'iil ay soo gebagabaynayaan howlgalka iyo duulaanka ay ka wadaan Rafax. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo kuwa militariga Israa'iil ay go'aansadeen in si degdeg ah ciidanka Israa'iil ka dagaalamaya Rafax dagaalkooda u soo gebagabeeyaan si loogu wajaho khatarta ka soo fool leh dhanka Lubnaan, iyadoo la filayo dagaallo ba'an halkaasi inay ka bilowdaan. Dhinaca kale, Yair Golan oo isna madax ka ah xisbiyada siyaasadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa inaysan suurtagal ahayn in maxaabiista lagu soo daayo dagaal iyo duqayn, waxaana uu sheegaya in xalka uu yahay oo keliya in maxaabiistan lagu soo daayo wada xaajood. Horeyna sidaasi oo kale xalay waxa u hadlay Benny Gantz oo sheegaya Netanyahu inuu caqabad ku yahay dadaalka lagu doonayo xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waayahay, dhinaca kale, goor dhaweyto wargeyska la yiraahdo Macrif ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu soo bandhigay codbixin laga qaaday dadka oo ku aadan siyaasaddan imika socota iyo dagaalka. Haddaba wargeyska waxa uu sheegayaa in haddii maanta doorasho ay dhacdo Israa'iil, xisbiga uu hogaamiyo Benny Gantz iyo xisbiyada ku ra'yiga ah ay heli karaan 24 kursi. Sidoo kale waxaa laleeyahay xisbiga Likud ee uu hogaamiyo Netanyahu ayaa iyagu waxaa la filan karaa inay helaan 21 kursi. Dabcan haatan 32 kursi bay ku leeyihiin Likud baarlamaanka imika jira ee Israa'iil Knessetka ah, laakiin waxaa laleeyahay waxay dhumin karaan in ka badan 10 kursi. Waxaa laleeyahay haddii maanta doorasho ay dhacdo, xisbiga Netanyahu iyo xisbiyadiisa kale ee raacsan, ha noqoto xisbiga Smotrich uu hogaamiyo iyo xisbiga uu hogaamiyo Ben Gvir iyo xisbiyada kale ee mayalka adag, waxay heli karaan baa laleeyahay 52% kuraasta, taasi oo ka macnaha inaysan dowlad dhisi karin. Waxaa laleeyahay marka xisbiyada kale ka soo horjeeda Netanyahu ayaguna waxay heli karaan 58%. Marka halkaas waxa u muuqata inaysan jirin cid heli karta 60% kuraasta baarlamaanka oo loo baahan yahay in markaas dowlad ay soo dhisaan. Sidoo kale wargeyska waxuu leeyahay Benny Gantz ayaa 41% waxaa loo badinaya inuu noqdo ra'iisul wasaaraha, halka Netanyahu laleeyahay 35% dadku waxay leeyihiin ra'iisul wasaare isagaa ku habboon. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah 74% dadka Israa'iiliinta waxay aaminsan yihiin Israa'iil in looga dheereeyey dagaalka xagga warbaahinta wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, taasi oo muujinaysa in aad looga dheereeyo. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh ilaa iyo 2 milyan oo muslimiin ah oo berri banka Carafa tegaya, maantana salaadii Jimcada ku tukaday goobaha barakaysan ee Maka iyo Madiine, iyo weliba xog kale oo ku saabsan qorshe NATO ay wado oo Hungary ay ka digayso. Qodobadaas iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Lubnaan ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar hayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna, ku soo biir baraha internetka aynu ku leenahay oo barnaamijyadeena aad ka heli kartaan, gaar ahaan dhanka YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka. Sidoo kale wararkeena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, iminkana bal aynu eegno dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah berri banka Carafo ay istaagi doonaan. Waxaana maantay salaadii Jumcada lagu tukaday masaajidka barakaysan ee Maka, iyadoo dad aad u fara badan la sheegay in dareen iyo murugo ay ku hayso waxa ka socda Marinka Gaza. Haddaba wakaaladaha wararka oo wareystay qaar ka mid a dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Zahra Bini Zahra oo 75 jir ah. Iyadoo ilmaynaysa ayaa waxay sheegtay in indhaheedu waxay ay arkayaan ay ka socda Marinka Gaza ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin. Waxayna ay sheegtay inay ka timid Morocco. Iyadoo aad iyo aad u ilmaynaysa iyo wakaaladda wararka AFP waxay u sheegtay in ay dareemayso xanuun. Bal Hinda Ilham oo iyana ka timid Indonesia ayaa waxay sheegtay in muslimiinta adduunka ay niyadda ku hayaan una ducaynayaan dadka Falastiiniyiinta ee dhiban. Waxaana ay sheegeen muslimiintii halkaasi ka hadashay in murugo ay dareemayaan 8 bilood oo uu socday dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa hagaag, iminkana Lubnaan. Ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah ayaa saakay mar kale waxay iskula jarmaadeen madaafiic iyo duqeymo kala duwan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in dab xoog leh uu ka qaxamayo deegaano ka tirsan gobolka Jaliil kadib markii gantaal ay ku garaaceen Xisbullah. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in gantaalada Katyusha iyo Falakh ay ku garaaceen deegaano ka tirsan Kiryat Shimona iyo weliba Kafar Sold oo gudaha Israa'iil ku yaala. Xisbullah waxay sheegtay inay beegsatay.
saldhigyo iyo dhismayaal ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Goobaha kale ay duqeeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Motela oo ay sheegeen inay ku beegsadeen, si toosadana ay u heleen bartilmaameedkoodii gantaaladaasi. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in khasaare uu soo gaaray guryo ku yaala Kiryat Shmona kadib markii toddoba gantaal ay ku dhaceen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah in 16 diyaaradaha droniska ay ku soo rideen gudaha Israa'iil 72dii saaci lasoo dhaafay. 11 ka mid ayaa waxaa la sheegay in la qabtay, laakiin waxaa la leeyahay shan ka mid ah ayaa ka gudubtay nidaamka difaaca. Raadiyaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil. Xisbullah goor ay war ay goor dhaweeta soo saarta waxa ay sheegeen in buuraleyda Kafar Shuba ay ku beegsadeen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Rabatha, iyagoo sheegay inay gantaallo toos halkaasi ku garaacayaan. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno dagaalka waddanka Ukraine iyo warar la xiriira. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary Viktor Orban ayaa waxa uu sheegay in NATO ay qorsheynayso in saddex xero oo military oo weyn ay ka samaynayaan waddamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO si ay hub ugu gudbiyaan Ukraine. Isagoo la hadlaya raadiyaha waddankiisa ee la yidhaahdo Kossuth ayaa maanta waxa uu sheegay in qorshahaasi NATO ay tahay mid ay doonayso inay ku caawiso Ukraine, waxaana laakiin uu ka digay in khatar ay noqon karto haddii saldhigyadaasi laga dhiso waddamada xuduudka la leh Ukraine sida Poland, Romania iyo Slovakia, isagoo sheegaya taasi inay noqon karto in Ruushka uu toos u beegsado. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karto khatar Hungary mar kale ay ka digayso oo la xiriira dagaalka Ukraine. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan warbixinno saacadihii lasoo dhaafay wargeysyada iyo warbaahinta Israa'iil isla dhex maraya oo ku aadan Xamaas inay cashar u dhigtay Israa'iil. Haddaba sheekadaas baynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Wargeysyada, idaacadaha iyo telefishinada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsanaayeen jawaabta ururka Xamaas uu bixiyey ee ku aadan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka Gaza, waxaana ay baahiyeen warar laga heliyo ilawareedyo dhanka Israa'iil iyo xogo dhanka sirdoonka ah. Qaarkoodna waxay sheegayaan in aysan suurtagal ahayn in la dhaqangeliyo heshiiskaasi. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu daabacay nuxurka waraysi lala yeeshay madaxii hore ee maxaabiista iyo dadka la la'yahay, gaashaan la sare Avi Kalo, oo waraysi uu siiyey mid ka mid a idaacadaha aadka loo dhegaysto waxa uu ku sheegay, islamarkaasna si cajiib ah uga faallooday mowqifka Xamaas iyo madaxeeda Gaza ee Yaxya Sinwaar. Waxaana markaasi uu sheegayaa in ay tahay mid aan shaki ku jirin in diidmada Xamaas iyo Sinwaar ay farxad gelinayso oo ay u arkaan in taasi ay dhibaato ku tahay Israa'iil, islamarkaasna Israa'iil fagaarayaasha caalamiga ah culays weyn uu soo food saarayo, taasi oo ku riixaysa mowqifka adag ee hadda uu taagan yahay Sinwaar in Israa'iil ay aqbasho, sida uu leeyahay gaashaana dhexe Avi. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Tani waa sida Xamaas noogu dhigayso cashar, islamarkaasna Israa'iil ay u furtay dugsi lagu barto habka wadaxaajoodka." Waxa uu xusay in Sinwaar xitaa haddii uu 10 qof oo qura gacanta uu ku hayo uu diidi karo wax walba oo la soo jeediyo ilaa isaga waxa uu rabo la yeelo. Avi oo hadalkiisa sii ambaqaadaya waxa uu tilmaamay in ergada wadaxaajoodka u qaabilsan Israa'iil ay dhibaata ka haysato go'aamada ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu hoos ugu dhigay ama uu xadiday awooddii ay ku maarayn lahaayeen wadaxaajoodka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatada Israa'iil ka haysata dalabaadka Xamaas ee ku aadan jawaabta ugu dambaysa, isagoo si gaara farta ugu fiiqay in diidmadaasi meesha ay ka saartay in go'aan cad Israa'iil ay ku yeelato cidda la sii daynayo. Dalabaadka Xamaasna sidoo kale waxaa ka mid ah, buu yidhi, in Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga lagu soo daro quwadaha damaanad qaadaya heshiiskan. Mar la weydiiyey heerka uu gaarsiisan yahay saamaynta Maraykanka uu ku yeelan karo arrimahan, Avi waxa uu ku jawaabay: "Arrintaasi waxaa caqabad weyn ay ku tahay dalalka reer galbeedka."
Waana hubaal, buu yidhi, in dal sida Maraykanka oo kale ah oo awood weyn uusan arrimahani wax ka qaban karin, taas oo uu ula jeedo in Maraykanka uusan xilligan lahayn awood uu wax kaga bedeli karo go'aamada Xamaas, iyadoo Maraykanka u arkaan Xamaas inay caqabad ku tahay dalabka ku aadan in la dhaqangeliyo heshiiska xabad joojinta. Waxaa intaasi uu ku daray in Washington horay wadaxaajood ay ula yeelatay Taalibaanka Afghanistan iyo maleeshiyaadka Ciraaq. Taasina wuxuu yidhi ma ahan mid ku cusub dhanka Maraykanka, laakiin Maraykanku waxay eegayaan, buu yidhi, hawshan sida Xamaas, Qatar iyo Maraykanka iyo Masar ay ugu guulaysan karaan. Waxay ila tahay, buu yidhi, in markan la joogo in lagu soo daro waddamo kale, xitaa haddii ay noqoto mid amni ah. Itamar Eichner, oo isna ah weriye dhanka siyaasadda u qaabilsan wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa, ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina in jawaabta Xamaas ay ka bixisay soo jeedinta Maraykanku ay tahay mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa ee Israa'iil soo mara, lagana qabin, buu yidhi, rajo in ay dhacaan heshiisyo dhanka wadaxaajoodka ah. Wariyaha oo soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo aan la magacaabin ayaa waxa uu yidhi: waxaa jawaabtaas laga fahmayaa in hogaamiyaha Xamaas ee Qase, Yaxya Sinwaar, aanu aamini karin Israa'iil, oo wuxuu aaminsan yahay, buu yidhi, in heshiiska si fudud ay uga bixi karto Israa'iil. Taasna waa sababta ugu adkaysanayo in wax walba lagu gaadho wejiga koowaad, sida in Israa'iil ay ka baxdo Marinka Gaza, islamarkaasna la isdhaafsado maxaabiista, isagoo tilmaamaya intaasay ka macno tahay haddii loo gudbo wejiga arrimaha bini'aadantinimada in Israa'iil ay ku qasban tahay inay aqbasho dhammaanba fulinta heshiiska oo aysan jirin si ay uga bixi karto. Wariyaha waxa uu sheegayaa in Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in Xamaas ay qabto in Israa'iil iminka xaaladu ay ku adag tahay, islamarkaasna ay ku socon karaan shuruud kasta oo suurtagal ah oo dhankooda ka timaada. Sidaas darteed wuxuu yidhi, tusaale ahaan, Xamaas waxay ka soo horjeedaa in Israa'iil ay yeelato codka diidmada ama go'aanka lagu sii deynayo maxaabiista muhiimka ah ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo lagu soo deynayo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, gaar ahaan dumarka askarta ah ee Israa'iil laga haysto. Waxaana uu meesha ka saaray, buu leeyahay, soo jeedintaasi ay soo jeedisay Xamaas in Israa'iil ay kala doorato dadka la sii deynayo. Saraakiisha waxay ku andacoonayaan in Xamaas ay dalbatay dhowr dalab oo ah in xitaa lasoo hormariyo wejiga dibudhiska Gaza oo laga soo hormariyo wejiga saddexaad ee markan lagu qoray. Sidoo kale waxay dalbanayaan in wejiga koowaad gebi ahaanba dadka Falastiiniyiinta loo ogolaado in guryahooda ay ku soo laabtaan. Waxay kaloo dalbanayaan damaanad qaad ka yimaada Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga, arrinkaasi oo Israa'iil gebi ahaanba ay ka soo horjeedo. Wariyaha ayaa faalladiisa waxaa ku soo gabagabaynayaa in dhinaca Israa'iil jawaabta Xamaas ay u aragto in heshiiska ay diidan tahay, waxaana uu sheegayaa in ay u aragto in Maraykanka go'aanka uu leeyahay oo ay tahay waxa isagu uu go'aansan karo inuu ku dhaqaaqo. Dhinaca kale, wariyaha arrimaha siyaasadda ee wargeyska Israa'iil Today, Shahar Kliman, ayaa daaha ka qaaday sheeko uu qoray wargeyska Almajala, taasi oo ku saabsan in Xamaas shuruud ay ku xirtay wejiga koowaad heshiiska ee beddelka 42da maalmood oo ah in Israa'iil ay ka baxdo Marinka Rafax iyo weliba dhidibka Philadelphia, islamarkaasna Israa'iil halkaasi si buuxda ugu wareejiso Falastiiniyiinta. Wuxuu intaasi ku daray in warbixinta lagu sheegay wejiga koowaad ee sii deynta maxaabiista qorshuhu uu ahaa 33 maxbuus, laakiin hadda laga dhigay 32, waxaana Israa'iiliyiinta laga dalbanayaa in ay sii dayso 47 maxbuus oo horay xabsiyada Israa'iil inta looga sii daayey dib loo xiray markii la dhaqan gelinayey heshiiskii askarigii Israa'iiligahaa ee lagu magacaabi jiray Shaaliit. Waxaana intaasi uu ku darayaa in Israa'iil hadda ay dalbanayso 47daas maxbuus in lagu soo daayo Hishaam al Sayid iyo Avera Mengistu oo Israa'iiliyiin ahaa oo Xamaas ay qabteen ka hor dagaalka, kuwaasi oo ka gudbay xadka Marinka Gaza. Wariyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in Xamaas hadda dalabkeedii ay kordhisay, waxaana ka mid ah in xaaladda xabsiyada Israa'iil ee gaar ahaan kuwa Falastiiniinta lagu haya wax laga bedelo, laguna soo celiyo sidii ay ahayd 7dii Oktoobar wixii ka horreeyey, si joogto ahna gargaarka Qaramada Midoobey loogu fasaxo Marinka Gaza. Waxaa kaloo ka mid ah.
In korontada Marinka Gaza loo fasaxo saacad kasta dhammaan deegaanada Marinka Gaza. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan, bay leeyihiin Israa'iiliyiintu, in Xamaas ay leedahay gacanta sare ee wadaxaajoodka, iyagoo markaana u muuqanaya in aysan u arkin Israa'iil xilligan inay awood ku muqaynin karto dhinacyada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.